Shukaansado, lagu damco. Intaad qurux badan tahay, raggu way ku damcayaan. Haddaad gabar tahay, in lagu damcana ceeb ma aha. Lagu dhaho ama lagu shukaansadaa, waad qurux badan tahay, waan kaa helay, waa normal weeye. Nolosha ayaa ku dhisan sidaasna. Marka taana hablow ceeb ha u qaadanina. Waan soo dhaweeyaa anigu dadka geesiyiinta oo gabdhaha la hadli karaya, dumarka. Intaa haddaan uga gudbo oon shukaansigii aan dib u, maxaa la dhahaa, tuugsigii dib ugu noqdo. War shukaansi baa afkaiga dhigan tahay caawada. Shukaansiga ma ka hadalnaa? Ma isleedihiin korka waxbaa sidaa uga socsocdo? Shukaansiya waxba iska rabi lahayd ka hadhiin midinkaana ku dhacday baa afka ii geliye. Marka anyway, saaxiibayaal, raalli ahaada dhammaantiin. Kaftanku dee waan idiin sheekeynayaa, waan idinla sheekeysanayaa. Waxaan la socdaa qoraalka, sababtaasaan halkaa usoo fadhiistaa. Waxaan dareemayaa inaan la joogo camal oo kale ah. Nasiib baad u yeelateen marka inaan idin hor fadhiisto oo aad dhegaysataan, qoraalkiinana aan akhriyo. Dad badan baan i dhegaysan, qoraalkoodana aanan akhrinin. Marka qosol iyo farxad bay noo ahaanaysaa biidmilwaaq. Haddaba tuugsiga iyo ya Yaxyo, maxaa tiri ku saxaa? Waryaa naga daa kabtan, maxaa la dhahaa, naga daa inaad ku soco shukaansiga. Markaa shukaansiga iyo tuugsigu waa isku mid. Haddaad labisatid oo wiil dhallinyaraa tahay ama gabar dhallinyaraa tahay, waxna lagu soo baray, lagugu soo tabcay, ama waxba lagu soo barin oo nasiibka ku saacidinoo reerkiinu danyar iska ahaa, markaad kortid oo xoog yeelatid, waxaa la rabaa in aad sidaa ku shaqaysan lahayd aad ku shaqaysatid. Haddii aad webi kuu dhow yahay ama bad ay kuu dhow yahay, ugu yaraan waxaad cuntid kala soo bax. Malaay iyo xaaska maca waa la cuni karaa haddaad geesi tahay oo xabadaad ku dhufan kartid. Iyo xaaska maca waa kalluun iskiilka waaweyn, so waad cuni karaysaan inaad soo ugaarsataan, mishin aad sidaa ugu jeexdaan oo maqaarka adagaas ka bixisaan, hadhowna hilib ari camal oo kulu leeyahay, aad ayuu u macaan yahay. Dadka webiga degan tijaabiya haddaad rabtaan. Haddaba markaa waxaa foolxumaa adigoo xoog leh, awoodidna inaad ama kalluun doonatid ama dhagax aad jebisid, inaad aroortii aad markaad soo kacdid gabar miskiinada canjeelo kuu keento, saddex xaboo laxooxa ama canjeelo ah aad cuntid, kabacdina aad, maxaa la dhahaa, intaad labistid aad dhahdid naag heblaayo la dhaho xoogaa lacaga haysata, islaan iska nooloo baqaaro leh ama oday baqaaro leh baan maanta u shaxaa tegayaa, oo intaa u timaadi dhahdid adeer ama eedo, waxaan rabaa inaad waxbaa iga sikalaysan, mobilna ii gedid ama qadada iga bixisid. Waa tuugsi. Waxaad u kalaaday tuugsi, shaqo umaada kalayn. So markaan anigu fiiriyo ummadda Soomaaliyeed badankeedu shaxaadka uma yaqaanaan dhaqan xumo, tuugsiga waxay u yaqaanaan waxun, laakiin shaxaadku waa tuugsi afka loo hagaajiyey. Taa ogaada. Cabdirasaaq Xasan, game ayaa ka muuqda, gym ayaa ka muuqda. Warniyo gym baan aadaa, maxaad ka hadlaysaa? Warnagada dee topiga naga leexin. Hadhowaan markaan topiga dhameeyo waxay weydiiya dee gunaha noqonine. Markaasaan la sheekaysan doonaa. Caawa waan la sheekeysanayaa, waqti fiican baa hayaa, berina shaqada xilli dambaan gelaya, waan iska faraxsanaa. Anyway, marka shaqaysta. Waan ogahay dalkeena dadka joogaa runtii jaanis badan uma haystaan inay shaqaystaan, haddana ma fahansana inay shaqaystaan, fursado badan ma lahan. Laakiin haddaad dhammaantiin ku fakartaan inaad xafiisyo fadhiisataan ama baarlamaanka aad ka mid noqotid ama madax aad noqotid ama oday dhaqameed uu baarlamaanka inuu ku geeyo aad ka sugtid ama wasiir aad noqotid, imise milyan baa nahay? Inta milyan oo aan nahay maaquul ma noqonaysaa in dhammaan raggu ay baarlamaanka iyo dowladda noqdaan? Maya, ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay shaqooyin kala duwan inaan qabano, in la iska daayana tuugsiga iyo shaxaadka waxa loo yaqaano. Labaduba waa isku mid, tuugsiga iyo shaxaadka. Haweenka Soomaaliyeed inay gaar ahaan ayaguna iska daayaan shaxaadka.
Gabadha Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa maanta, wax qurux badan maahan inaad ku fakertid in ninku guursado, kabacdina aad guriga u joogtid, uu ku kaxaysto, oo markaa markuu ku shukaansanayana aad ku fakertid ninka inuu, maxaa la dhahaa, uu kareemkaaga iyo waxaa kuu gado, uu maqaayad ku geeyo, cunto uu ku siiyo. Taa maaha inaad ku fakertid. Waa inaad ku fakertid inaad noolo tahay, ninkana u baahan tahay, shaqaysatidna. Waxaad shaqaysatid kareenka iyo barafuunka ku marso, iskuna qurxi. Laakiin haddaad ku fakertid inuu nin soo shaqaystay xoolihiisa inaad cuntid, iimaanlaay baa tahay, iimaanlaay xun baa tahay oon caqligeeda iyo maankeedu korinin. Dumarkuna sidaa ayay u badan yihiin. Sidaa inay u badnaadaanna bulshada ayaa inaga dhigtay. Taa marka waa inaan wax ka bedelnaa. Sababtay ku xun tahay baana idiin sheegayaa haweenka Soomaaliyeed runtii. Haddaba markay korto waxay sugaysaa nin u yimaada oo shukaansada oo lacag leh. Ninkaa markuu u yimaadana way la sheekaysanaysaa ama wuu doonayaa. Hadday la sheekaysato uu doonana, wuxuu ka bixinayaa, waxay kula gorgortamaysaa lacag, lacag ayay kula gorgortamaysaa. Marka waxaa tahay badeecad dukaanka laga soo gadanayo. Sidaa haddaynu noqono, waxaa noqonaynaa sonkorta iyo bariiska dadku u baahan yihiin iyo burka iyo dharka la xirto. Haddaad dhahdid, imisaa igu guursanaysaa, aroos meeqaa igu dhigaysaa, lacagta igu wasaysid waa meeqa, waxaa haddii aad dhahdid, waxay noqonaysaa badeeca inaad tahay banaanka, badeeca ninkuu gadanayo, wax ninku u baahan yahay. Haddii aan halkaa isgeyno, wax ragga u baahan yihiin oo kalaa noqonaynaa. Oo annagu ragga mu u baahannahay? Haa, ragga waynu u baahannahay. Ragga dumarku way u baahan yihiin. Soo kacsiga ninka haya ayaa ku haya. Ee wehelka uu ninku u baahan yahay ayaa adiguna u baahan tahay. Jacaylka uu ninku u baahan yahay baad u baahan tahay. Labadeenna waynu isku baahannahay. Marka caqliga caadiga wuxuu ku tusayaa oo maskaxda fiyow markii loo fiiriyo qaabka diimaha iyo meel iska dhiga iyo dhaqanka iska dhiga. Runtii anigu run baan idiin sheegayaa, boqoraa tihiin haweenku, muslimiintu boqoray ka dhigeenoo lacag baa la siiyaayo, cuntaa afka lagu guraayo, guri ba iska jooga. Waa gurnimo xun oo xun wey. Wuxuu qofku qof nool ku yahay, nin iyo naagba, inuu subxi ka laho, lacagna uu soo helo. Gabadha iyo wiilka isguursanaya waa inay jacayl iyo wadahadal iyo inay isqancinayaan isku guursadaan. Laakiin haddaad noqotid mid ayadu la raadiyo, maanta qoraalladaasaan soo qoray, ma la guursadaa mise way isguursadaa? Ma garanaysaa? Qoraalladan soo qoray qoraalladaas bay ka mid ahaayeen. Haddaad dib u mulicsatid su-aalaha naagaha baan ula jeeday, haddaada caqligaagu fahmaynin qoraalkii aan saaray heeska. Haddaba wax badan baan yidhi, markaan hees soo dhigo ama sawir soo dhigo, sawirkii hees keliya ha fiirinina, laakiin waxbaa daba socdaa. Waxaa daba socda batoon yaroo ini taabanaya. Wax yar akhriya, wuxuunbaa ka faa'iidaysaan. Anyway, markaa haddii aan u noqdo, soo haddii aad kaba dhig, maanta su-aal baan idin weydiiyey waxa loo yaqaana meherka. Meherka dhowr jeer baan ka hadlay. Haweenka, gabadha waa la guursadaa, nin bay sugaysaa. Ninku markay sugaysana waxay leedahay, "Waan ku jeclahay, waan isjecelnahay, bla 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 bla." Asaguna wuxuu leeyahay, "Waan ku jeclahay." Gabadha jacaylka ay ninku u qabta dhamiya? Hadduu dhab yahay, maxay u leedahay "Waxaan u baahanahay lacag"? Markii ay gabadha la furayo, maxay u leedahay "Kistii aad igu wasaysaysii"? Waa sidaasoo kale ka dhigan tahay. Lacagta meherka waxay ka dhigan tahay inaad dhahda ninka, "Oo wasmadii way dhammaatay, markaa waxaan rabaa, waan kaa tegayaa, just shaqaan kuu qabanayay, shaqo ayaan kuu qabanayay, shaqadiina way dhammaatay, markaa mishaarkaygaisii." Ma adiga keliyaa lagu wasayey mise waa iswasayseen way? Ma adiga bes baa baahnaa mise adiguna? Ma adiga bes baa laguu baahnaa mise adiguna waa baahneed? Waa inayna su-aal isweydiina haddayna haweenahay.
Maxaa dan noogu jirta raaxadii aan raaxaysanay inaan dhahno lacagna siiya? Raggu ma bixiyaan inta badan lacagta, ma bixiyaan, sababtu way fahmeen inay cadaalad darro tahay. Haddana markay ismehersanaysaan, heer waxay gaarsiiyeen wadaadada sidii u wadan ay dhahaan waa in meherka la khafiifiyaa, waa lacagta dhilaysiga, meherna waa af Carabi iyo balaayo iyo baas, waa in la yareeyaa, balaa balaa balaa, gabadhu saasaa danta ugu jirtaa oo hala daaya may dhahaan gurigoodba. Anaa idin dhahaya, anigaan awooda inaan idin dhaho lacag meher iska daa. Meher waxa la dhaho adinkaa ismehersanaysaan laguma mehersanayo, adinkaa iswasaysaan laguma wasayo. Keligaa adiguna waad u baahan tahay, waad u baahan tahay siduu asigu kugu baahan yahay baad ugu baahan tahay, absolute sidaasaa ugu baahan tahay. Haddaba markaa waxaa weeye inaad lacagtaa iska daysaan. Gobonnimadu sidaasay ku jirtaa. Gabar kasta oo la guursanaya waxay imisaa lagugu mehersaday, imisaa lagugu wasay weeye. Jas noqo gabar dhilaysata oo bannaanka u baxda oo habeenkii 15 daqiiqo nin intay salaaxdo salaaxdo biyaha ka listo lacag la siiyo. Intaad 20 sano inta lagu aad iswasaysaan aad dhehaysid lacagta lagu wasiyeysii, wis wis weeye. Sidaa haddaa u fiirisid go-aankaa wixii noo keenay ma garanayno, ma garanayno meeshuu ka yimaaday. Meel baas iyo Carab buu ka yimid, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahayn, wax fiicanna ma ahan. Soo caqligaaga iyo maankaagu ha ku shaqeeyo, caqligaaga iyo maankaagu. Oo Hodane, aad baan ku salaamay. Gacalo, aad baan ku salaamay. Walaashay baa soo gashay. Dhammaan walaalaha waan idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Waan marka so hadduu ninku uu ku dhaho imisaa lacag, imisaan lacag, lacagtaan kugu wasaya waa imisa, waan iska daynaynaa meherka. Af qayaxan oo qaawan baan ku hadlaynaa, sidaa loo fahansiiye waxa dadku inay waxun tahay. Waxaa la gorgortankaad gelaysid waa lacagtan kugu waseeya imisa. Markaasaa waxaa dhigtay lacagtaa igu wasiisid baa $10,000. Markaas kule way igu badan tahay, waayo isagaa bixinaya. Lacagtaa igu wasiysid way igu badan tahay. Markaasaa leeda oo hadda kuma faraxsan inaan iswasno, inaan iswasno ma dhahaysa. Waxaa dhahaysa okay, inaad iwastid kuma faraxsanid yaa 10,000 haddaa waa afkaa taagaysaa. Sidii saqjaanadii bay u dhaqmaa naagahan. Afka maxaad u taagaysaa? Jas walaal macaane, waxaa jira websiteyo waaweyn oo caalamiya. Caloosha yarayso, naasaha duro, futo qurux badan samayso, lacag badan baa ku helaysaa haddaa rabtid wasmo lacag ah. Wasmo lacaga haddaa rabtid waxaa helaysaa lacag badan, anaa kaa ballan qaaday. Laakiin lacagta meherka oo aad dhehaysid hana la siiyo, iska daaya, iska daaya, waa iga talo, iska daaya. Wax qurux badan ma ahan gorgortanka noocaasa, inaga daaya, gobonnimo ma ahan. Tan kale oo ah inay ninkii naagtu markay wax isku dhalaan oo ilmaha ay dhalaan, bal dhibaatada ragga haysataan idiin sheegayaa maanta. Wax badan baa haweenka u dooday. Anigu haweenka waxaan ugu doodaya waxa weye inay kacaan. Dhibaatada ragga haysata fiiri. Ninku wuxuu doonayaa naag. Naagta markuu guursado oo lacag ka bixiyo oo guriga dhiso oo meherna uu dhaho meherkii wixii lacagtii lagu waseeyey uu siiyo, uu dhaho uu ballan qaado contractiga heshiiska markuu galo, haddana waa inuu cuntada u keenaa, waa in cuntada loo keenaa oo la biilaa. Qof 20 sano qofba la biili karaa weynaaday oo gur dhex jooga qotoma oo ilmaha asagu hooyo u ah, sidee bay maaquul iyo maangal ku tahay in aabbahaanu ilmahaanu keligii biilo? Markaasaa waxaa kaaga daran gabadha Soomaaliyeed waxay leedahay haddii ninku uu furo, ilmahaaga maa soo biilatid? Waxay rabtaa guriga intay fadhiisato in lacagta la siiyo, lacag la siiyo. Sidee buu lacag kuu siinayaa naa kaloo doqonuu rabaa inuu soo gato oo adigoo kale ah oo doqon ah oo rabta siilkeeda in lacag laga bixiyo? Laba ninkan asigu macaa wuu wareersan yahay. Mid buu furay, haddana mid kaluu doonayaa. Jas dadka dhan baa wax ka qaldan yihiin. Marka naagtii uu furay oo guriga fadhiday oo ma dheragtada aheedoo 30 sano cunto la siinayay, 20 sano, 15 sano dharke. Bal fiiri, iskuulku lacag, iskuulku waa lacag, oo dugsigu waa lacag, oo dhakhtarku waa lacag, oo cuntadu waa lacag. Waddanka wax walba One pound oo lacag la-aana ma jirto oo free ah. Naagtaas sanad walba way dhalaysaa. Markaasuu ninkaanu lacag saasa ma haysto, hal qof wax ma biili karo, lacag yar buu haystaa. Xanuun baa daashanaya oo dhiig la-aan baa ku dhacaysa oo dhafooradaa dheeraanaya oo gooryaan iyo balaaya caloosh ka gelaysa oo 100 cudur baa ku dhaca oo 40 iyagoo gaarin bay dhintaan, way dhintaan. 40 iyadoon gaarin naagta Soomaaliyeed miskaheeda baa kala fogaada, waayo every year maalin walba way dhashaa, miskahaa kala baxa. Markaas saa u socdaan, saasay u socdaan, kulli waa jiis bay ka yihiin lugaha, waayo maalin walba way dhalaan. Ilaahay dhubka sii, way dhalaan. Maxay u dhalayaan ilmahan? Wax ma siinayaanbe. Ninkan baasoo doqonka asaguna muxuu u rabaa in loo dhalo? Waayo uu rabaa, waayo uu rabaa inuu dhalo? Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Adigu maca cunto uma haysid naagta waxaad la dhalaysaan. Okay, haddii ay okay, aniga iyo nin baa halkan maanta yaan magacaaba ragga rag yaan magacaaba oo laafli. Aad baa kuu salaamay. Saaxiibada la wadaaga, u yeera. Cashirkan waa muhiim, aad buu u fiican yahay. Walla walla wuu fiican yahay. Wuxuu baba sheega baan ugu runta anaa wadaad inii dhaama, 1000 wadaad anaa inii dhaama iyo 100 wax. Run baan inii sheegaya. Soo seminaarkan waxay idin lacag laygu siiyaba, warraga oo lacag iisoo dira caawo. Runtaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, waana lacag iisoo dirta, waayo seminaar fiican baa bixinaya. Anyway, muxuu ninku u dhalayaa? Muxuu naagta u rabaa inay ciyaal badan dhasho? Muxuu rabaa ciyaalka? Maxay tarayaan? Maxay ku tarayaan? Haddaad duqowd waxaa laga yaabaa inayna kulgood ku caawin. Intaad gaaj ku korin laheed oo inaad laba cunug dhashid ama saddex aad naagta isku dhashaan, ilaa naagtaana waa mid guriga iska fadhiday, ayadu unbaa wax la siiyaa. Waa qabri qabri qorisaar mooye qori ka qaad ma leh. Ayadu unbaa waxay rabtaa isbitaal in la geeyo. Midda kale, jinku kama baxo oo cudurka kama baxo oo balaayo. Waa qof guri ku xiran. Qof guri ku xiran sidee buu u caafimaadayaa? Sidee buu u caafimaadayaa? Qof guri ku xiran way iska maseersan tahay, xiqdi bay qabtaa, way qaylinaysaa. Ninka hadduu guskiisa qaybiyo siilkaaga, adiguna nimanka la aad naftirkaaga waxa lagugu sameeya aargooso. Maxaad guriga u fadhidaa? Shaqayso, fariid noqo bes. Haddaa banaanka u baxdid oo shaqaysatid, waxaad soo arkaysaa hawo fiican, waxaad soo arkaysaa dad kale, waxaad bulshadaada wax u qabanaysaa, naftaadana waxbaa u qabanaysaa, waad soo sheekaysanaysaa. Guriga waa inaad ka baxdaa. 24 saac jikada haddaad ku jirtid oo aad gurigaan joogtid, ninkaagu xitee kuma kacsanayo, kuma kacsanayo. Adigana waxaa ku dilaya shaki, shaki baa ku dilaya. Shaki ku dilaya waxaa weeye aad isdhahdid guriga markuu ka baxay naag miyuu soo wasay, heblaayo miyuu soo guursaday, balaa balaa. Naag walba way qurux badan tahay markii lasoo gadanayo, waa lagu gataa ilaane. Maalinta guriga lagu keensana alla ku qabaye, sida alaabta guriga taal u duugowday baa u duugowdaa, adaa ka xunba. Waayo maalin walbaad dhalaysaa. Digsigan maalin walba cuntada lagu kariyo muxuu u madoobaadaa oo salka uga dhacaa? Waa la bedelaa. Nimanku ha iska kiin bedelaan. Anigu waxaan leeyahay ha iska kiin bedelaan nimanku caawo. Fadwada anaa soo saaray, haddii kale waa inaa wax iska bedeshaan. Naagtii ogol inay digsiga noqoto, dheriga subaxii dabka la saaro, habeenkiina la saaro, cishaha saddex waqtida la kariyo, saddexdaa waqtiyoo kale haddaa sanad walba wax dhashid, waa sidaas oo kale. Jirkeennu boolbool wuu daalayaa, wejigu miin bay kaa yeelanayaa adigoo dhaqso maxaa la dhahaa u waxaysan. Calooshaadu waa balastic, mar walba markay cunug dhasho way fakanaysaa, baridaadu way weynaanaysaa, miskahaagu way dabcayaan, lugahaagu waxay ku noqonayaan si kale. Haddaba markaa ninkii Faarax dheeraha oo shaqaysta wax saas kumuu dhaama, asagu baa la qabayge, laakiin wuxuu ku dhaamaa intuu bannaanka wareegayo, intuu dadka la hadlayo, intaasuu ku dhaamaa. Inta uu shaqaysanayo waxbuu soo cunaa bannaanka laga yaabaa, dad buu la soo sheekaystaa, wuu soo maanfurmaa, waxbuu dhegaystaa. Adigu waxaad la hadashaa nin jinkaa saaro oo inkaar qabaa, waxaad la hadashaa habar baasoo jin iyo balaaya kaa saarta, adaa lagaa shaqaysta. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad banaanka u baxdid? Maxaa kuu diiday inaad shaqaysatid? Fiiri, haddaad shaqaysan lahayd, fiiri, Sanadkii waxaad dhihi kartaa ninkaaga hal biloo ka mid a waxaan rabnaa inaan meel jasiirada aadno. Haddaa Muqdisho degan tahay, waxaad dhihi kartaa Hargeysa igee, Isaaqu sida u hadlaan aan soo arko. Ha, Laascaanoodi gee, sida u hadlaan Dhulbahantuu aan soo arko. Jigjiga igee, sida Ogaadeenku u nool yihiin iyo waxay cunaan aan soo arko. Sanadkii waddanka dalxiis kugu filan. Fiiri, imisaad samayn kartaa? Imisa? Haddaa Gaalkacyo degan tahay, waxaad aadi kartaa koonfur baad aadi kartaa, Xamar sida Hawiyaha u nool yihiin iyo dadka jareertii siday u nool yihiin, webiga waxay cunaan, caleenta ugaalida iyo malayga qalka ballaaran iyo xaaska haddaan ku dhahaya way cunaan, dadka cunaa soo arkaysaa. Waxaa la soo sheegaysaa. Uma baahna inaad Yurub iyo imaatid. Yurubiyaanku wadamadoodii ku safraan bes. Haddaad rabtid inaad soo aragtid dad kaloo diin aan islaan aan haysan oo doofaarkiiya waxaa qasha, Itoobiyaanka u tag, Kenyaanka u tag. Haddaad rabtid niman madmadow oo dheerdheer inaad soo aragtid, tag, maxaa la dhahaa, isheeg, Suudaan tag. Haa, digir bay cunaan, weliba agtooda mara, waxba saasay nama dhaamaan, waa doqmo ayaguba, laakiin iskaga tag, wuxuunbaad ka soo arkaysaa. Haddaa rabtid dad fresh oo muusig iyo waxaa dhegaysa inaad timaadid oo xadaarad iyo wax soo aragtid iyo ilbaxnimo, South Africa soo aad. Sidee baad ku heli kartaa? Inaad ciyaal yar dhishid oo lacagna aad haysatid, isbaaraysatid. Lacagtu waa Ilaaha keliya oo dunida ka shaqeeya maanta. Haa, absolutely. Anigu hadda ma kula hadlayaa? Hadda waan kula hadlayaa. Waan shaqaystaa, lacag baan haystaa, ma badna. Haddaan raba nin inaan isku imaano, tigidkiisu soo goosanaya, aniguna waan goosanaya. Ma dhahayo tigidka maiga bixinaysaa, jas waan u baahanay laabtii in la geliyo. Anaa kuu sheegaya, runtu waa sidaa. Samarka marka waa u baahanay, xaggee iskugu imaana? Haddii aan ninka ka heshid, cee maahan. Asna hadduu ka hadla, cee maahan. Wow, haddii lagu jeclaado, lucky baa tahay. Waxaa lagu jeclaaday macnaha inaad qurux badan tahay. Raggu hadday ku raaraadiyaan ay ku damcaan, macnaha waad nooshahay dee. Waa wax fiican. Waad la ballami kartaa qofka markaa, ii imow baad dhihi kartaa. Hadday naagta garoobka oo joogta Yurub iyo America oo ilbaxnimada heshay ama xadaaradda, gurigay ku xiran tahay. Gurigay waxay sugaysaa nin kale oo ay wasto, meher ay ka qaado, ay dhahda caanaha igu soo qaad ciyaalka, gaari ma wadataa? Maa gaari barati, maa walaala gaari barati, ma ii turjumaysaa markay dhalayaan? War waxaan maxay tahay? Sida caag meel yaalla la waso uun bes, oo hadday dhalayaan dhakhtarka uma sheegi karaan waxa si wax u damcaan, uma sheegi karaan. Ma dhihi karti ninkaaga markaa war ila joog markaan dhalayo, siilka saa igu salaax, ii masaajee, madaxa ii masaajee, ila joog, ma dhihi karto. Maxay dhahaysaa? Waa neef rida uu orgabooday weeye. Ilma adeerayaalow, sidaanan iska dayno, sidaan iska dayno. Waxaan la hadlayaa inaad naaga fiican noqotaan oo fariida ah. Ha, saasaan la hadlayaa. Haddaad noqotaan kuwo ragga maalin walba suga oo maalin walba aan dhahno raggu way xun yihiin, hadday xun yihiin maan, hadday xun yihiin oon ka fiicannahay, maan Afrikaanka guursanno, maan caddaanka guursanno. Wax sirxan baynu noqonnay oo inkaaro inagu dhacday. Haa, muslin maahan. Nimanku way guursadaan naagaha caddaanka iyo naagaha Afrikaanka. Maxaa muslimidiis kaa gala? Gus baad rabtaa, soo maaha? Iyo nin inaa heshid iyo nolol. Fakin guurso nin kaloo kale haddaad Soomaaliga fahmi weysid. Yaa ku yidhi asaga diinta u fasaxday, adiga kaa reebta? Xaggee bay taallaa? Maxaa diinta dhinaca baalka ciriirigaa kaa geliyay adiga? Asagana maxaa baalkiisa u fududeeyey? Xaggee ku aragta waxaa? Haddaad luga yara fahmi weysay oo kuu qarnimaday, mid luga waaweyn oo gafuur weyn guurso. Sanku inuu qofku weyn yahay, murqahana weyn yahay, waa abuuris iyo uunka sida u abuuran yihiin, waa sidaa. Foolxumo maahan quruxda, caddaan caddaannimo ma ahan. Haddaad rabtid sidoo kale aad jeceshaana nin Soomaaliya oo luga yara ah oo xabadka ku saaro, hees aad dhegaysataana, halkaa cilad ba aniga ay haysatee. Dee waxaad barataa sida dadka loola noolaado, sidaa aad farxad ku heli karaysid. Gabdhihii guuldaraystay oo aan ka hadlayo oo inkaarta ku dhacday, way ku dhacday. Gabdhaha kaloo hadda jiroo yaryar waa inaan toosinaa. Inaan fashilmay hooyooyinkeen hore inay fashilmadeen waa inaan sheegnaa. Okay, mid baan kuugu darayaa. Wallaahi been ma sheegayaa hadde.
Hooyaan rabaa inaan xanto aniga hooyaday. Hadda haddaan islaanta xanto way u geynayaan, laakiin waan iska xamanayaa. Hooyaday aniga aabbahay way ceyrisay. Waxay u ceyrisana waxay ahayd way isfahmi waayeen, way ceyrisay. Waxaa dhan idima sheegayo, dad xun baa tihiin naftirkiina, laakiin example baa ina tusayaa. 10 iyo dhowr sano hooyo iyo aabbe ismay arkin, wayna isqabaan. Aabe naag kale ayuu guursaday, naag kale ayuu guursaday. Naagtaas baa ciyaal u dhashay. Sababta u guursada hooyo wax arrin ay lahayd bay ahayd. Marka aabbe waxaan ku yidhi, waan la hadlay maalin dhexdaas aabbahay, waan jeclahay runtii, aad baan u jeclahay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Aabbe, hooyo wax badan baa ka maqneed, hadda waad u timaaday, meel waxaa joogtaa u dhow." Waxaan ku yidhi, "Ugu yaraan soo warwareeji magaalada, huteelada iyo waxaagee, anaa lacag kuu soo diraya, wareeji islaanta, way kuu xanaaqsan tahay, wareeji," baan ku yidhi, "oo ka faraxsii. Haddii kale hooyo way iska duqoobaysaa, depression baa ku dhacaya." Hooyaan u walwalaya. Aabe intuu qoslay oo qosol la dhacay buu yidhi, "Alla fariidsanaa gabadhayda. Aaba, ballan baa kaaga qaad inaan sameeyaa. Islaanta waan u naxay, anaa samaynaya." Hooyaan la hadlay, bal adigu kaala islaanti kar, waa islaamaha hadda ka hadlaya weeye oo cuqubadu ku dhacday. Wallaahi bilaahi, war u geey haddaa rabtaan hooyo. Hooyaday waa jeclahay hooyo, wallaahi wax qaladay samaysa. Saacad baan la hadlaya, "Hooyo, waad u baahan tahay aaba, muddo dheer maada arag." Wuxuu sameeyey way dhaceen. Wixii dhacay oo qaladka ahaa just way dhacday, haa, lama soo celin karo, qof dhinta ma soo noolaado. Hadda adigu aaba nin oday buu kuu yahay, islaantiisi baa tahay, soo uma baahnid inuu ku warwareejiyo oo la sheekaysatid oo jacaylkii hore aad kala sheekaysataan. Maxaa la yidhi? Geel hee maamabaa jirtee geel, maxaa la yidhi? Waxaasaa xasuus baa geel lagu xerogeeyaa. Waxaan la yaabay siduu aabuhu dabacsan yahay sida hooye tahay. Yaab baan u dhintay. Anyway, markaa inaga leexiya xanta hooye aabaan xamanayo, waxaan idiin sheegayaa dumarku runtii may fahmin sirta nolosha. Sirta nolosha waa inay fahantaan sirta nolosha. Haddaad 50 jir tahay, hooyaday anaa curad u ah, waa naag yar oo dhallinyaro ah. Islaamaha hooyaday facoodaa way qurux badan yihiin, gym bay aadaan, waa so beautiful, nin bay gacanta haystaan. So anigana hooyaday waan kari laahay, waan kari laahay. Marka okay, anyway, gabdhaha dhalinyarada oo dhegaysanaya iyo haweenka dhexdhexaadka oo 50kii 60kii jira, mar walba waa u baahan tahay ninkaaga. Ninkaaga waad u baahan tahay, asiguna wuu kuu baahan yahay. Meeshaan waad isku baahan tihiin. Waxaan idin leeyahay, iska daaya labada wax ragga aad ka cararaysaan, iska daaya. Ee lacagta aad raadinaysaan oo aad dhahaysaan mar walba aad rabtaan xubintiina taranka inaad gadataan, waa ceeb, iska daaya. Raggu waa u baahannahay, wayna u baahan yihiin. Taana inaga daaya. Maxaa idinkugu daraa? Caradan aad iska xanaaqsantihiin oo guriga joogtaan, guriga ka baxa, guriga ka baxa. Wadani maxaa u oyde? Runtaa sheegay waa wallaahi walaal macaanta, waa yaab weeye. Maanta waan baxay oo dulmadiin baa soo gashay. Shaadiyo, waan idin salaamaya, gabdho sharaf laa soo galay. Maanta waan baxay, maantay waan baxay oo waxaan aaday maqaayad, kafee baan soo cabay. Axad bay ahayd. Kafee baan soo cabay. Wiil aan asxaab ahaan jirnay oo waddanka isku mar aan imaanay baan cabaar la sheekaysanayay, cabaar cabaar baan la sheekaysanayay, waxyaaba fanafanayaan ka sheekaysano. Waan soo noqday, waxaan soo noqday anoo fresh ah. Dad inaad kulant, inaad haweenku baxaan oo dad ay la kulmaan waynu u baahannahay, waynu u baahannahay. Odagaaga adoo weynaaday oo maxaa la dhahaa muddo iskuukiin dambaysay, waxbaa rabaa inaan sheego, laakiin wallaahi qosol miiro weeye. Sheekada hooyo aabbaa idinku celinaya. Aabe markuu Xamar imaaday, hooyo muddo dheer maysa arkin. Markuu ii sheekeynay wuxuu dhahay, "Aabe, hooyo way baaba'day, hab baan siiyey." Markaa waan kusoo booday islaanta adayg sidii ba iskaga xanaaqsan, waa islaan Hawiyaa iska ad adag buu igu yiri. Oh, funny way aabbahay.
Intaa waa kaftan, waa kaftan. Aniga aabaa iskula kaftanay, qabiil iyo waxaa kama wado, igana raallaada igana. Waxaan la wadaagayaa adinka saan idinla hadlay baan familkana la hadlaa. Familkayga waayo waan jeclahay. Waxaan rabaa hooyada inay farxad hesho, aabba inay farxad helaan. Waqti badan baa geliyaa hooyo iyo aabe iyo walaalayaal iyo aan adinkeena gelin. Waxaan rabaa inay nolosha yacni yaro fahmaan iyo gabdhaha walaalahay, absolutely, waayo ayagaa dadka iigu sokeeya, ayagu waa dhiigaygii, adinkuna qayb idin ka mid ah idiin sheega. So waayo waxaan rabaa dadku inay toosaan, dadku inay toosaan oo hagaagaan. Maxaa ka qoslaysaa, dulmidiiday inkaar qabto? Marka soo walaalayaal, gabdhaha waxu sheega, gabdhihiina iyo dadkiina waxu sheega walaalayaal. Anigu iyo waalidkeen, haddaa wiilka Soomaaliga hooyadii hadday isla hooyadii hadday garoob noqoto oo maxaa la dhahaa ay muddo maaragta uu weynaado, 10 iyo dhowr soo gaaro, 20, oo istiraada nin guursa waad u baahantay, wuxuu leeyahay intaas wuu xanaaqayaa wiilka. Maxaa hooyadaa hadday rabto inay guursato maxaa uga xanaaqaysaa? Maxaa kaa galay? Maadaa nin noqonaysid? Naago waxay ku leeyihiin, dumar badan baa waxay ku leeyihiin, cunugaygu wuu weynaaday, laba nin miyaan guriga keeni karaa? Wiilkaagu waa wiilkaagii, hadduu 40 jiro iyo hadduu 50 jiro, siilkaagu ka soo baxay. Laakiin mid siilkaaga u raaxeeyaa u baahan tahay. Codka ma kuu dheereeya mise waan kuu gaabiyaa? Wiilkaa waa wiilkaa, maxaa ka gala? Naag buu hoos ka geliyaa. Waad u baahan tahay wax laabta ku geliya oo adiga kuu raaxeeya oo aad nafis ku dareentid, waa u baahan tahay. So wiilkaaga hadduu ku hor fadhi uu ku dhaho ninbaa cayri, waa saqajaan weeye cayri. Hooyooyinka sidaa dhahaya iska daayo. Gabdhaha Yurub iyo America jooga, sirta nolosha fahma. Ha ka dhigina ragga inaad nin uun baridaan, laakiin haddaan ragga la loolano, loolan waxaa la dhahaa dee loolan inaan anagu u baahannahay inaan shaqaysano, yaana noqonin dulsaar. Dulsaar ma taqaanaan? Dulsaar waxa la dhaho, reer baa dulsaar ku tahay, cuntaa ka sugaysaa. Aragtirba waxaa inii sheegay, wax walba ma dulsaar baa ugu noqonaysaa ninka? Dulsaar yaana noqonin. Soomaalida dhan baaba dulsaar dunida ku ahayd, laakiin annaga khaasatan haween ahaan dulsaar yaana noqon, dulsaar yaana noqon. Ma garateen walaalayaal? Aan noqono kuwo wax kusoo kordhiya qoyska iyo reerka iyo caruurtooda. Sidaa aan noqono gabdho, ma garateen? Shaqooyinka dhan markaad meelahaan imaateen, waad imaateen, shaqaysta. Weligiin wadaad ha dhegaysanina, wadaad Soomaaliyeed ha dhegaysanina. Shaqo caadiya qabsada, shaqada shaqo walba ka shaqaysta, shaqo walba, shaqo walba ka shaqaysta. Shaqada lacag baa ka helaysaa, lacag baa ka helaysaa. Waddanka waxaan uga soo tagnay waxa way inaan shaqaysano. Waddanka haddaad joogtaana beeraha qota, walaalayaal, shaqaysta. Waa ceeb in aad mar walba tuugsi ku noolaatid. Wiil walba oo wax bartay wuxuu rabaa inuu tuugsado. Tusaale mar kale idin celinaya, familkaan idinku celinaya. Muddo aan dheereen markii Cabdilaahi Yuusufiyey iyo waxa ay soo galeen, maxaa la dhahaa, Amxaarada, aniga familkayga Xamar bay joogeen. Hooyada iyo waxaan geeyey iyo walaalahay wiilasha waxaan geeyey ceelasha biyaha. Qarash badan baa iga baxay, waa la qaxay. Jaamacaddii waxay ka baranayeen Muqdisho, dagaal baa socday. Waxaa dhan anigoo ka dabaraya oo reerka uu qofku u dhaqdhaqaaqayo kala shaqaynaya markaan ahaa meesha colaad aheedoo laga qaxay ayaa waxaa dhacday walaalkay baa maalin soo wacay, mid yar, waa kuwa aan jaamacadda ka bixiyo mid ka mid ah, dhakhtarka anigu aan ka bixiyo, waxa walba anaa ka bixiya. Bal adinku hadda dhegaysta. Wuu soo wacay, wuxuu u yidhi, "Naayahe, mobile iiga, mobile iiga." Waxaan ku yidhi, "Mobile kuma gadaya saaxiib, laakiin tala yar baan ku siinayaa." Walaalkayga yar, "Mobile kuma gadaye, tala yar baan ku siinaya." "Maxay tahay?" buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Jaamacadda dhigataa soo maahan?" "Haa." "Jaamacadda hooyaan kaala hadlayaa, sisin bay kuu dubaysaa, sisinta iyo lowska iyo saambuuska waxaa bay kuu dubaysaa, bac baa lagugu xirxirayaa, boorsadaada baad kusii radanaysaa buugtiya waxaa. Markaad bareega leedahay, birrifta yariista, ardada ka gad," baa ku idhi. "Ardada ka gad, lacagta aad aruursatid inay mobile kuu goon karto fiiri. Tala kalena waan ku siinayaa, waxaad samaynaysaa guriga xaafadeenna way weyneed guriga." Waxaan ku yidhi, "Meeshaa ciidus jabi, nin xoog badan baa tahay, markaa Jimcaha iyo Axad fasax tahay, kabsar iyo waxaan ku yidhi ka beer iyo yaanyo iyo waxaa ka beer. Hooyo lacag hadday isbaarayso, lacagtaa adiga la gadaya oo harta Moobeelkaaga iyo intaan waa iskugu geysan kartaa. Anigu si dhabaa ula telinaya. Wuxuu igu sameeyey, mataqaanaa walaalkay? Intuu i caayay oo taleefonka igu dambeeyey, uu block i saaray. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Intaan noolahay qabrigayga ha tegin, kaagana imaan mayo." Wuu isaara block. One year ilama hadlin, hal sano oo kaamil ilamuu hadlin walaalkay. Okay, waan yaabay, waan yaabay, waan aamusay, waan iska aamusay. Si aadna uma yaabine, dadka dhan baa sidaa u fekerayaba. Waxay rabaan way tuugsanayaan inay ayagu waxay leey waxaysa shaqaysan oo u dhididin inay ku xaragoodaan oo ku labistaan oo naag ku wasaan, oo waa nin iyo naagba waa isku mid. Waa ummad dhan oo ummaddeena waxay noqotay majoritygoodu tuugsi u safan bes. Wuxuusan lahayn buu qofku ku xisaabtamaya. Waxaan ku yidhi, wuu igu damiyey, waan yaabay. Hal sano kabacdi buu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Waan kaa gardarnaa, iga raala ahaw, hadal fiican baa iisoo jeedaysa." Hal sano kabacdi bay maskaxdiisu soo toostay inuu iga qaldanaa uu arkay. Waxba uma dhimin, lacag bay weydiisa. Waxaan kuri, "Kuma siinaya, shaqayso." Muu qiyaasin yaa jaamacadda kaa bixiya, fiiri. Muu fiirin cuntada cunaysa yaa kaa bixiya. Muu ka fekerin yaa guriga kiridiisa waxaan yaa baxsha, yaa horay iyo gadaal kuusii wada. Anigu un bay ahayd, baraf baan subax kasta ku jarmaadaya. Bal cajiib, soo ma aragtaan dhibaatada dadka haysata? Imise qof baa kuu xanaaqaysa waddanka markaad la hadasho oo ku dhahdid shaqayso, afkuu kuu taagaya. Gabdhaha jaamacadaha ka soo baxa oo hadda jaamacadda jooga, hadday waayaan shaqo kale oo aad dhahday shaqo ma haysati miya, xitaa xaafadaha ka shaqayso, naag kale carruurta u hay, intaa nolol aad ka heliso, wuxuu ku leedahay, "Ma anigaa naag ilmaha u hayo u haynaya? Ma aniga?" Taleefanka kugu daminaysaa. Laakiin inay ku tuugsato oo lacag aad siisid bay rabtaa. War caqligiina dumar oo ha shaqeeyo. Inay nin sugto oo lacag lagu waso ay sugtay rabtaa. Inay adiga lacag kaa qaaday rabtaa. Laakiin ma rabto inay gabar carruurta u hayso, ayaduna markaa lacag ay ka qaadato, carruurta ku siisinto, lacagtaasna ay shoppingkeeda iyo nolosheeda ku samaysato. Ma rabto inay beeraha ka shaqaysato. Ma rabto inay dhagaxa aado. Gabdha Hargeysa joogaa arkaya oo maryo waaweyn xijaabaa qaba oo gaari dhaqaya, gaariyaal wax fiican weeye. Laakiin dharka waxaa loo xirtaa inaa laisku qurxiyo, qabowgana in laga xirto. Laakiin inuu ku cinqaabo ma ahan ooda ka shaqaysan karin. Gabadha sarwaalka qabta markay baska raacayso ama shaqada aadayso way ka fududahay gabadha goonada dheer iyo xijaabka qabto. Run aynu isku sheegno. Haddaa rabti inaad dadaashaan oo shaqada si deg deg u qabataan, waa inaad maryaha yare iska fududaysaan. Raggu way xaydan jireen, xaydashayaa garanaya. Maxay ragga macawista qabta kor ugu xirtaan markay shaqada qabanayaan? Maxay u qabtaan markay biyaha shubayaan? Hobaye markay shubayaan, maxay macawista kor ugu xirtaan? Maxay shaatiga gacmaha u laalaabtaan? Inay howsha u fududaato ayay u laalaabtaan. Raggu waxay u baahan yihiin baynu u baahannahay. Waxaan u baahannahay markaan hawsha qabanayno inaan dharka aan gacmaha laabanno. Cee maahan gacmahaaga ninka arkaya oo ku kacsanaya asagaa xanuunka qaba. So waxaa u baahan tihiin inaad gacmaha laabataan, aana shaqaysaan. Haddaa rabti masar marada ku xiro, aad timahaaga nacaysa, soo dhibaato ma ahan. Ninka waxaa la dhahay lowyihiisa waa cawro, haddana way muuqdaan lowyihiisa. Kastuumo ma qabo, guska hortaaduu ku xoqanayaa. Maxaa adiga kaa dhigay wax la beegsado uun oo la beegsado? Adaa ogolaatay. Mar walba ood ogolaatid in lagu dhibaateeyo, except aad dhahdo, doqonka ku dhibaataynayo wuu kugu wadaya. Adinkaa isku wadaan. Joojiya markaa, joojiya soo hawsha u fududaato. Waay fahamteen, soo maahan? Waad fahamteen. Raggu xuduntooda maxaa la yidhi? Waa cawru, xudunta inta u dhaxaysa. Marka laga hadlo diinta iyo khuraafaadka, waxaa hadda maxay sameeyaan? Ayagoo garan la'aan bay dabaashaan, ayagoo garan aan qabin, buuma yarna qaba buu banaanka wareegaa. Ma aragta weligaa? Ma aragta wadaad dhahaya, "Istakfirullah, cawradaadii baa la arkaa"? May, ma dhahayo. Sababta siduu u sameynaya way la qabsadeen. Adiga waa lagula qabsanaya. Anigu soo maarta garbahayga waxay saan u yihiin, waa lagula qabsanaya maalinta dambe. Dharka xaragaynu u xiranaynaa. Meesha cawrada loogu talagalay waa siilkeenna, ragguna waa guskooda iyo naasaha. Waan qarsanayna, afnaad baa qabanayna. Madaxeena waa caadi, gacmahana waa caadi. Sidaas baan kusoo dhalanay. Dharkan annagaa samaysanay. Warshad dhar Oo Ilaahay leeyahay ama nebiye ay samaysteen ma jiro. Dhammaan warshadaha dharka dad caddaano oo Islaam ahayn baa iska lahaa. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaynu xiran jirnay dhuug wax la dhaho, maqaarka xoolaha laga ficiyo, laga fiiqo ayaynu xiran jirnay. Hadda dhow buu dharku ahaa. Wax cinqaab marka yaan laydin gelinin, been yaan la idiin sheegin, system waalan yuu idin qarribin. Marka waxaa idin leeyahay sidaa sameeya. Gabdhahana waa la dardaarmay. Videogii hore kanaan ku dabadar, maalinta hore aan kaga hadlayay, wax yar baa ragga uga ragga dhahayaa iyo dumarkaba. Niman waxaa jira ayaguna gabadha shaqaysata, hadduu ninku guursado gabar shaqaysa, example wariye ah ama joogta xafiiska dowladda wuxuun ka shaqaysa, hadday guursato ee isguursadaan nin la jooga meesha, mar allaaliya markay isguursadaan ayuu wuxuu leeyahay, mar allaaliya markay isguursadaan oo cunug ay dhasho ayuu wuxuu leeyahay, "Reerka nin ka noqo ama naag, shaqada iska daa." Okay, ninkan ninnimadiisii, raganimadii wixii loo yaqaanay ayuu wuxuu ku tijaabinayaa naagta. Waa naagtii isguursada wutusha la shaqaynaya, waa dhaandhaan kale. Soo inima sheegay naag dhaandhaanada oo fadhida oo rabta cuntii la siiyo. Ninkaana waa dhaandhaankii, waa nin ku jira bulshada. Wuxuu leeyahay nin guriga ama naag ka noqo ama nin ka noqo. Sidee bay nin u noqonaysaa? Qaabka jirkeenna dhismaha ah bil-aadan baynu ka wada nahay. Naasaan leeyahay, siil baan leeyahay. Naasaan leedahay, way yaryar yihiin. Gus baan leedahay, laba qoorood baa saas kuu lalata. Sidaasaan waxaan ku kala nahay lab iyo dhadig. Differentiga waa inoo dhexeeya, waa intaa. Waad ii baahan tahay, waan kuu baahanahay. Xooggaaga iyo murqahaagu, haddii caqligaagu ay ka weynaadaan xooggaagu iyo murqahaagu oo caqliga aa adeegsan weysid, gabadhan baa waxay ku tusinaysaa inaad ku adeegsatid xooggaaga. Nin iyo naag, maxaa nin iyo naag meesha keenay? Dhaqaale intagti baa ku soo gelaya, doqonow. Dhaqaalaha reerka soo gelaya, ilmaha iyo adigu waad u baahan tihiin labadiinu. Haddaad dhahdid markaa anaa keligay shaqaynayo oo naag uun wax cunaysa iyo ilmo ay guriga kuu fadhiyaan, been baad sheegaysaa. Ma samayn karta arrintaas, ma samayn karaysid. Waad dhiman kartaa, xoogaa kaa yaraan kara, xoolaha lagaa dhici karaa, balaayi baas baa kugu dhici karta. Familku laba wax bay u baahan yihiin. Qof laba waa waxaan laba laba u nahay, waxaan laba laba u nahay waa sidaa: laba laba laysku raace oo caawa waa labadeena. Waa sidaa waxaynu laba laba u nahay. Intaasoo jeer baa idin yidhi, midigtuba miciin male magool. Hadday bidixdu maqan tahay, waynu isku baahannahay. Haddii gacantaanu kaa go'do, hal gacan aad leedahay, anigoo laba gacmoodle ayaa kaa shaqa badan anoo laba gacmoodle. Waana waxa Afrikaanka gaajada ku riday, waa hal gacan iyo hal lug. Hal nin baa shaqaynaya iyo hal lug, gacantii kale ayaa ka maqan. Hore baan idinku sheegay, miiska haddaan wadno oo sidaa u wadno, ninku hadduu dhinaca qabto wuu laalaabsamayaa. Ma fahanteen? Sidaas u laalaabsamayaa. Laakiin yaa la rabaa halkaa inuu qabto? Waa aniga. Anaa la rabaa inaan saa kugu qabto. Markaa wuu isku dheelitirmayaa. Yaa dheeligaan u diidaynaa inuu dhaco miiskan? Soo anigaa laiga baahan yahay. Maaha inuu sidaa ula wakaa tusbaxa haddan saas dhaho. Waxaa loo baahan yahay qof halkaa qabta. Way fahamtay, soo maaha? Soo dheeliga aynu u diidno bulshada, bulsho dheelitiro si loo helo dhaqaalaha. Gabdhaha ha shaqeeyaan, gabadhuna ha ku fikirto inay ninka dhaqaale soo geliso. Qoysku wuu wada baahan yahay dhaqaalaha. Soo raganimadaadii bannaanka kusoo fashilmatay, gabadha xaaskaaga ha ku tijaabinin, axmaqow. Nin iyo naag, shareecadaa tiri waa lagu biilayaa, boqorad baa tahay. Shareecadu 1400 sano ka hor bay shaqaynaysay, system jira markaasay ahayd oo hirgalay maantay. Laakiin waxaynu u baahannahay nalal guriga la suro, waxaynu u baahannahay ubaxyo, waxaynu u baahannahay waxaan isku carfino, waxaan u baahannahay bisqinta wax lagu xiiro. Waxaa loo baahan yahay siilgorarka markuu naago ku dhaco bahal loo dhigo. Dhammaan waa lacag. Baambar ciyaalka loo xiro markay kaadinayaan, waxaa dhan waa lacag weeye. Dad baa warshado u samaystay, waa inaad lacag siisid. Lacagtaas sidee lagu helayaa? Waa in aniga adigu shaqaysanaa. Laakiin markuu siilgorarku igu dhaco, haddaan ku dhaho siilgorar baa igu dhacay, always soo gal.
Cunugii caanbaa mas oo, laakiin haddaa shaqay waxaa kuma dhahayo, aniga ayaa dabaraya. Soo maarta sida u fududahay, easy weeye. Koomaad geli kartaa, imse waxbaa kugu dhici kara. Reerki yaa sii wadaya marka, yaa sii wadaya? Soo ninka haddaad aragtid nin kugu tijaabinaya ninnimadiisa, adiga kaa dhex arkay, nin maaha kaa. Dhaksaad ugu baahan tahay inaad diga rogotid, diga rogotid, diga rogosho, ma garanaysaa? Inaad iska bedeshid waa kaa loo baahan yahay inaad iska bedeshid oo aad ka tagtid. Haa, waa inaad heshaa miiska dheeliga dhinaca qof kula qabta, aabe fahansan ilmaha adiga iyo asaga inay u baahan yihiin. Ninkuna wuxuu u baahan yahay hooyo fahansan inay ilmaha asaga iyo ayadu u baahan yihiin, uuna dhihin anigaa mas-uulo, Ilaahay baa soo yiri. Ilaahay wuxuu soo yiri ma jirto. Okay, istakfirullah baan leenahay, islama fahmi karana arrimaha Ilaahay. Marka anyway, saa dheeliga aan dheeliga loo waayo, labadaa qof baa loo baahan yahay oo arrintaa. Soo way fahanteen ragga oo soomaha iyo dumarko? Waan u malaynaya inaad fahanteen haddaa caqli leedihiin. Dhibaato weeye, laakiin haddaad i daawanaysiin oo keliya xibnahayga iyo hadalkayga oo caawa dhan waxaan ka hadlayay ina dhegi dhinacayn ka mareen, ma garateen? Ragga doqomada waxay dhahaan naagta caqliga badan reerkeeday ku dumisaa. Waa doqon, waa nin baqaya, waa nin baqaya oo asagaa nus ah. Ninku dhahaa naag caqli naagta caqliga badan baa reerka dhaqaalo soo gelisa, ilmaheeda u roon, waxna fahansan. Naag zero ah waxba ma fahansana. Waa ka hadhin oo kale naag caqli badan waa gabdhaha ayna daawanaya, ma fahanti? Yurubiyaanku maxay sameeyaan? For example, meesha anigu joogo, ninka iyo naagta shaqaysta oo isqaba, tusaale ahaan, waxay galaan wax la dhaho caymis. Caymiska caymis wuu badan yahay. Waxaa jira caymis la dhaho caymiska nolosha. Maxaa loo gelayaa? Ifan hadduu qofku dhinto, hadduu qoyska uu gabadh hooyadu dhimato ama aabbuhu uu dhinto, siday noloshu usii socota caruurta. Waayo dhowrka sanoo soo socda oo geeridu taalo oo wuxuu yaalaan, dowladdu inayna ku caawin baa laga yaabaa. Ma tuugsan, ma shaxaad baa aadaysaa? Ma aabbaha iyo hooyadaba shaxaad u aadaysaa? Maya. Soo caymiskaa isla markii hadday gabadhi dhimatay ama uu ninku dhintay, lacagta caymiskii waxaa la qorayaa hebel baa dhintay. Bilaha ugu horeeya waxaa ku cayminaya caymiska ayaa cayminaya familka. Hadday soo gelisay, maxaa la dhahaa, familka, maxaa la dhahaa, $5,000 oo ninku uu 2,500 shaqaynayay, gabadhuna uu shaqaynaysa, qof baa geeriyooday, 2,500 waxaa soo diraya caymiska intii muddaa oo kabsanayaan. Waa sidaa weeye waxay qorshaha u sameeyeen. Halkan baa shaqaynaya. Caqligu wuu inuu ku shaqeeyaa, murquhuna waa inay ku shaqeeyaan. Labadaa waa in wax lagu qabsadaa. Laakiin haddaa caqligu ku xirmado, murqaha aa wax ku dishid, waa masiibada markay kugu dhacaysa. Waa taa. Waad fahanteen, soo maaha horta? Haa, waad fahanteen. Yaa warkii baan idiin dhameeyey. Allah, bal yaa arka naag fariidoo saasoo kale waxaan kugu sheegta. Soo bulshadeennu halkaas bay u baahan tahay. Waxay u baahan yihiin dhinaca in laga dhiso. Haweenkuna waxay u baahan yihiin inay ka tanaasulaan in lacag laga baxsho si loo helo jacayl iyo wadajir. Yar baa igu dhahay aan la sheekaysanay maalin hore, hadal qosol ah. Nin walba iyo naag walba is aroosa, fiira adigu, naagta way faraxsan tahay, la, muusikada way ku ciyaaraysaa. Sababta mataqaanaa ay u ciyaarayso? Ninkuna afkuu taagaya, wuu xanaaqsan yahay. Haddaad jirka ka akhrisatid, aad jirkooda akhrisid, muxuu ninku la xanaaqsan yahay? Wuxuu la xanaaqsan yahay keligiis baa guriga bixiyey, alaabta asagaa gaday, lacagta kugu wasi lahaa buu ku siiyey. Qofkaa markaa weel yar baa u tahay, sidee buu kuula ciyaaraya markaa? Ka waran laakiin haddaad 5,000 guriga ku baxaya iyo reerka ama guriga aa wada dhisateen asaga, example, haye, ka waran hadduu gaari markuu kuusoo gado markiisa aad gaari u gadid? Haye, soo wax wanaagsan ma ahayn? Soo jacaylku ma jiri lahayn? Yaa soo wax fiican ma aha? Haddaad noqotid qabri, yaa ku jeclaanaya? Cidna kuma jeclaata. Markuu kaa baxo ayuu wuxuu ku leeyahay balaaya kugu dhacday, weydiis badana oo balaayo badana oo ma dheragta miya? Wuu ku xisaabinayaa ninku.
Haa, wuu ku xisaabinayaa. Nimanka haddaa wareysatid, si badan baa ogaanaysaa haddaa caqli leedahay si u dhibsadaan naagaha shaxaadoonka iyo waxaa ama ku fakaraya inay nin xoolihiisa ay qaataan mar walba. Waxaasoo kale iska daaya, waxaa iska daaya. Ragga doqomadaana ha iska daayaan inay gabar dhahaan guriijo anigaa ninahe. Labadaasba bulshada waa inay ka dhex baxaan. Labadaa aan sheegay oo fahansan in nolosha laisku dheelatiro, labadaa waa inay israadsadaan. Markaa isguursanaysaana waa in si dhaba oo deeply loo wada hadli karaa, si run ah, si run ah. Hadduu guur yimaado, waa guurka waxaa ugu dambeeya, tilaabada ugu dambeysa oo la qaadayo. Waa inaan dhihi karnaa, okay, markaas guursana maxaa sameynaynaa? Guri dabaqa miyaan degaynaa mise guri saana? Yaa bixinaya lacagta? Maadi keligii baa rabta inaan bixiyo mise waan isla bixinaynaa? Waa inaad sharingka fahmaysaan. Sharingka, awood qaybsi, dowladdu awood qaybsi kuma dhisnaa. Familkan waa inuu awood qaybsi ku dhismo, marka ayuu hagaagayaa. Dowladdu hadda awood qaybsi kuma dhisna. Nimanka ayaa wax badsaday. Waa in halkaa gabdhuhu ka dagaalamaan. Haddaad seexataan laakiin cidna waxaynama keenayso. Guntigii gabagabadii hadalkayga waa saa. Haddii artin wax ku darsatid, WhatsAppka iga soo wici kartaa. Haddii kale waxaa inagu gabagabeynayaa heeskii Faarax Murtiile. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada i daawanaysay. Su-aalaha waxaad igu soo weydiin kartaan intaan muusikada dhegaysanayno meeshaan. Qoraal baa igu soo qori kartaa ama waad soo wici kartaa. Waa anigoo ka hadhiina. Bartaa igala socotid waa barta Facebookayga iyo YouTube-kayga. Rukun baad ka noqon kartaa Facebook, YouTube-kayga. Rukun ma garanaysaan waxa lagu dhaho rukun? Yaa garanaya? Rukun baad ka noqon kartaa, asxaabtaadana waa gaarsiin kartaa. Marka caqliga ayaan ka shaqeynaynaa iyo maanka, sidaas bay noo ahaanaysaa. Waxaan dhegeysanaa Faarax Murtiilo oo aad iyo aad aan u jeclahay. Ma dhexda su-aal baa lii weydiiyey. Haa, mar dhexaas waxbaa lii weydiinayay. Hadda ay weydiin kartaan su-aalo. Markaan hadlayay waxbaa igu soo dega markaan hadlayaan u malaynayaa. Marka waxaan jeclay inaan hadalka wo dhaho. Waa dabeecadayda, waa dooqayga. Waxaan isdhaa dadka wax ka bedel. Waxaan u maleeyaa inaan wax bedeli karo, saas baan iska dhaadhiciyey. Anigu naftarkii noloshaydan wax ka bedelay, soo dadka kalena bedeli kara ila tahay. Haa, absolutely, waa sidaa.
Gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, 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 gobaad Faadimoy gobaad. Gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, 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 gobaad Faadimoy gobaad. Timaha gaydhaysaniyo garbaha hoos uga degiyo dibnaha goomashku egi kusayga la moodayo midabka gudguduudani gula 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 qurux kugu gungimay. Timaha gaydhaysaniyo Garbaha hoos uga degiyo
Finiijo cidna ma soo qaban kara saaxib. Laakiin maasijirka iga soo wici kartaa.
Dibnaha goomashku egi kusayga la moodayo miyaa gudguduudani gula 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 qurux kugu gungimay gula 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 qurux kugu galaday. Kalgacaan goosma karin marnaba aaniga go'ayn cid kale iga guurin karin go'ayn
Asxaabta rabaa inay hadlaan, ma hadlaysaan? Okay, waxaan kasoo wacayaa Facebooka. Haddaa rabtid inaa iga soo wacdo. Intaa waxay shaqeynaya Facebooka, WhatsAppka ima shaqeynayo. Waan idinka soo qabanayaa, halkaa baan idinka soo wici karaa Facebooka, dadka Facebooka igu jira. Oh Siman, aad baan ku salaamaya walaal macaan. So haddaa hay soo dhaada, waan kusoo wacayaa. Hodanay, aad baa u jeclanaa fikirkaaga dhiibatid. Salaan gabeed, salaan gabeed garaad walaal, aad baan kuu salaamay. Waa inaa meeshaa joogto kugu imaadaa runtii. Afrikaan usoo socdaa mar dhow.